Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaashaag, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaashaag maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka miga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Ma warkaa yareeyay?
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray war.
Adna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Halkani waa Hiiraan Weyn, dadkana dhegaysanayo idil ahaantiinba kusoo dhowaada warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeenna caawa dal iyo dibad aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doonaa dhaawacyada mas-uuliyiin iyo dadkii kale ee ku dhaawacmay qaraxyadii saaki ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo Muqdisho la geeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo beesha caalamka ugu baaqa inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Xamse oo kulan degdega isugu yeeray hay-adaha amniga kadib weerarkii saaki lagu qaaday degmada Maxaas. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo ciidanka xoogga dalka oo gargaar gaarsiiyey dadkii ka barakacay dagaalada ka socda gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaanada aqalka sare oo dood adag ka yeesha xeer hoosaadka golaha aqalka sare. Akhbaaraadka dibadda warka habeennimo caawa waxaa ugu dooroon dowladda Maraykanka oo sheegtay in aysan aqoonsanayn madaxweynaha dalka Venezuela.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Inta aad dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka habeennimo. Waa habeennimo Arbaca ay sii baxayso, Khamiisna ay soo gelayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 4ta bisha Janawari sanadka 2023-ka. Warkii oo dhan aynu ku bilownay. Dhaawacyada mas-uuliyiin iyo dad kale oo ku dhaawacmay qaraxyadii saaka ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa la geeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida faahfaahinta warkaasi uu ku eegayo Yaasiin Cali Axmed.
Magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa la gaarsiiyey dhaawacyada dad ka badan 30 ruux oo waxyeelo kala duwan kasoo gaartay qaraxyadii saaka ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa dhanka kale sheegay in dadka ilaa hadda dhimashadii la xaqiijiyay ay gaarayeen 28 qof oo isugu jira askari, dad shacab ah, kuwaas oo ku dhintay qaraxyadii ismiidaaminta ay Al-Shabaab saaka kula jarmaadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Muumin Maxamed Xaalin, ayaa sheegay in degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan khasaare baaxadle uu kasoo gaaray qaraxyadii saaki Al-Shabaab ay kula beegsadeen, waxaana uu sheegay in weli aanan la sameynin tirikoob dhab ah, islamarkaana weli la baadigoobayo dad nolol geeri midna aanan weli lagu haynin. Waxaana uu codsaday in gurmadka degmada Maxaas ka socon laga qayb qaato.
Walaal, ilaa 36 qofoodaa Muqdisho loo diray. Adiga tiro 20 ka koreydana waa dhimatay, 36 qofooda dhaawacna Muqdisho loo diray. Marka tirada dhimashada dib aan kasoo sheegi doonaa, maadaama hadda uu soo aruurin oo baaritaan aan ku jiro. Walaalow, meel hadda baabuur lagu qarxiyo, hal baabuur ahayn oo laba baabuur lagu qarxiyo, waa qiyaasi kartaa. Mala meeshaana la deganaa jiray mablahidba. Marka meelaha hadda khasaaruhu yarina waa jiraan, laakiin inta badan goobahay waxay ku qarxiyeen dhammaan waa wada burbureen. Haddii guri dhagax ahayd, haddii dhismo kaloo careesh carshaan aheeday, kulli waa burbureen.
Walaal, anigii qaraxan ay magaalada kusoo weerareen iyagana meeshaas xabad ka bilaabeen, sida la socotid. Marka ceelkiina waa waxyeelaana lagu yiri, magaaladana iyagoo guryo gubaha laga eriyey, si nabadgelyo ahna gacantaan ugu jirtaa. Ayadiina farxadkoodii meelo ay kasoo baxeen la dhaafsiiyey, waana kusoo daba jirnaa. Walaal, ilaa 36 qofooda Muqdisho loo diray, adiga tiro 20 ka koreydana waa dhimatay, 36 qofooda dhaawacna Muqdisho loo diray. Marka tirada dhimashada dibaan kasoo sheegi doonaa, maadaama hadda uu soo aruurin oo baaritaan aan ku jirno. Walaalow, meel hadda baabuur lagu qarxiyo, hal baabuur ahayn oo laba baabuur lagu qarxiyo, waa qiyaasi karta. Ma la meeshaana la deganaa jiray mablahidba. Marka meelaha hadda khasaaruhu yarina waa jiraan, laakiin inta badan goosay waxay ku qarxiyeen dhammaan waa wada burbureen. Haddii guri dhagaxay ahayd, haddii dhismo kaloo carshaan aheeday, kulli waa burbureen. Walaal, anigii qaraxan ay magaalada kusoo weerareen iyagana meeshaas xabad ka bilaabeen, sida la socotid. Marka ceelkiina waa waxyeelaana lagu yiri, magaaladana iyagoo guryo gubaha laga eriyey, si nabadgelyo ahna gacantaan ugu jirtaa. Ayadiina farxadkoodii meelo ay kasoo baxeen la dhaafsiiyey, waana kusoo daba jirnaa.
Hadalkan kasoo yeeray gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Muumin Maxamed Xalin ayaa kusoo aadaya xilli Al-Shabaab ay sheegteen mas-uuliyadda qaraxyadii mataanaha ee saaka ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ay ku dhinteen dad ku dhow 30 ruux iyo dhaawaca tiro 40 kaaga dhow.
Yaasiin Cali Axmed waa uu mahadsan yahay. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa uu ku hadlayay afka golayaasha maamulka iyo shacabka Hirshabelle ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoysaskii qaraabadii ay ka baxeen Allah u naxariistay dadkii ku dhintay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha ayaa mar kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in si wadajir ah ay ugu qayb galaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa alla ugu baryay dhammaan dadkii ku shahiiday qaraxii saaka degmada Maxaas oo ka dhacay inuu hoygay janno fardowso uu ka yeelo, dadkii dhaawacmayna waxa uu rajeeyey inuu Eebba u baryo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta guddoomiye kulan looga hadlayay xaaladda amniga dalka iyo cunaqabateynta hubka saaran ee Soomaaliya muddada dheer. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo amniga gudaha ayaa ka warbixiyay howlgallada dib u xoreynta oo ilaa hadda guulo waaweyn laga gaaray, gaar ahaan gobolada Galguduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalladan lagula dagaalamayo Al-Shabaab ayaa lagu dilay in ka badan 2000 oo Al-Shabaab ah oo afartii biloodba u dambeysay. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in xukuumaddiisu ay ka go-an tahay la dagaalanka Al-Shabaab oo hadda wakhtigoodu gabagaba yahay. Waxaa kaloo uu sheegay in xukuumaddiisu ay dadaal u gelin doonto sidii ay ugu guuleysan lahayd in dalkeeda waa in dalka Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka. Shirkan ayaa lagu soo jeediyey dhisitaanka guddi ka kooban laba heer oo kala ah guddiga fulinta iyo guddiga farsamo oo ka shaqeyn doona fulinta bartilmaameedyadii qorshaysnaa ee dowladda Soomaaliya ay ku xaqiijinayso in dalka si dhammaystiran loogu qaado cunaqabateynta hubka, taasoo lagu fulinayo muddo sanado gudahooda. Shirkan ayaa intuu socday waxaa sidoo kale lagu gorfeeyey hindise sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, hindise sharciyeedka la dagaalanka waxa looga yeero argagixisada iyo hindise sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Kulankaana waxaa ka qayb galay taliyayaasha qeybaheeda kala duwan, taliyaha booliiska Cabdi Xasan Xijaar, taliyaha militariga ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad. Markana haddii aynu aadno maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo ciidanka xoogga dalka ayaa gargaar gaarsiiyey dadkii ka barakacay dagaaladii ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa soo jeedinaya.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa deeq biyo dhaamin ah u sameeyay qoysas danyar ah oo ku nool degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka deegaanadaasi ayaa muddooyinkii dambe wajahaya biyo la'aan ka jirtay deegaanada hoos yimaado degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Goobta biyo dhaaminta lagu sameynayay waxaa ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax, isagoona.
Dadka deegaanadaasi ballanqaadyo kala duwan. Dambeyntii waxaa goobta si wada jira uga hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax iyo sidoo kale maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Fududeyntii anagaa diyaarow ah, hari habeen anagaa u taagan. Idinkana waxaa idinka rabnaa inaana garab istaagtaan. Gaar ahaan waxaan si gaar ah baaq ugu jeedinayaa hay'adaha gargaarka.
Maanta waxaan joognaa tuulada Yaaqdhuub kadib markii ay bulshada qaar ka mida bulshooyinka tuulooyinka ku nool ay noo soo gudbiyeen cabasho kaga aadan biyo la'aan ka bilaabatay tuulooyinka. Waxaan farin hawada u marinay dhammaan bulshooyinka qeybaheeda kala duwan iyo dhammaan Soomaali weyn meel walba ay joogaan, cid alaaleedii ka qayb qaadan karto in dadkan ay biyo dhaamin u sameeyaan. Waagii hore waxay ahayd Maarso ayay bilaaban jirtay biyo la'aanta, balse hadda waa ay ka soo horumartay. Marka annagu maanta baaqeenii oo maalmo ka hor aan duubay waxaa ka soo jawaabay ka hor Allah siiye taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybtooda 64aad xaruntooda tahay Baledogle ilaa iyo Warmaxan.
Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahadceliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii kaalin weyn ka qaatay la dagaalanka kooxahan khawaariijta argagixisada Al-Shabaab. Dhinaca kalena maalin walba diyaar u ah inay caawiyaan shacabka ayna ka jawaabaan baahiyaha shacabka ay qabaan, oo tan maanta ay ugu horeyso in booyadihii biyaha ciidanka u keeni jiray maanta aan biyo kusoo qaadno, aan soo gaarsiino tuuladan oo runtii ka fog degmada Wanlaweyn. Tuuladan sida aad arkaysaan shacab fara badan ayaa ku nool, mana haystaan wax biyaa, mana awoodaan inay fuustadii biyaha oo 70,000 ilaa 80,000 hadda oo shilin Soomaaliya maraysa inay ku gataan. Sidaad arkaysaan halkan roob yaridii waddanka dhan ka jirtay ayaa saamaysay beerihii. Intay qaybna baxeen ayay haddana balkii iyo aad arkaysaan inuu gubtay biyo la'aan darteeda. Waxayna bilow u tahay runtii abaar kusoo food leh degmadan iyo nawaaxigeeda.
Kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Cali Aadan Najax, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo ciidanka xoogga dalka oo gargaar gaarsiinayay dadkii ka barakacay dagaaladii ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Bal markaana Muqdisho haddii aynu aadno, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa shir guddoomiyey kalfadhiga labaad kulankiisa afraad oo ajandihiisu ahaa ansixinta xubnaha ka mid ah guddiga wadajirka ee la socodka dib u eegista hirgelinta dastuurka ee loo yaqaano OC iyo aqrinta labaad xeroosaadka golaha aqalka sare. Kulankan maanta oo ay soo xaadireen 30 senatar ayaa ugu horeyn loo codeeyay in Senator Samsam Daahir Maxamuud inay ka mid noqoto guddiga wadajirka ee la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Kulanka markii uu soo idlaaday, guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kulanka soo xiray, ayaana senatarada faray inay isbarbardhig ku sameeyaan qodobada xeroosaadka iyo isbeddelka lagu soo kordhinayo maalinta Sabtida ah ee lasii wadi doono dooda xeroosaadka aqalka sare.
Waxaan ansixinaynaa xubinta guddiga dastuurka. Xubintu waxa weeye Samsam Daahir baan filayaa. Inta ogoli gacantaa taagto. Guddiga waxaa ka baxay Senator Cabdi Qaybdiid oo duruufo u sheegay uga baxay, waxaanan ku buuxsanay Samsam Daahir. Waan hubaa inay kaalin weyn ka qaadan doonto guddigaas. Intaa kolkaan idhaahdo.
Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan warbaahinta Hiiraan Weyn, mowjada FM dhirirkeedu yahay 90-ka megahertz. Bal markana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in Inuusan Nicolas Maduro u aqoonsaneyn inuu yahay madaxweynaha sharciga ee dalka Venezuela. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii sharci dejinta ay gacanta ku haya kooxaha mucaaradka ay u codeeyeen in la kala diro dowladii kumeel gaarka uu hogaaminayay Juan Guaido. Maraykanka waxa uu sheegay inuu sii wadayo cunaqabataynta uu saarayo hantida dalka Venezuela ee taalla gudaha Maraykanka. Washington ayaa sheegtay inay aqoonsan tahay oo keliya baarlamaanka la doortay ee 2015-kii lagu bedelay baarlamaankii taabacsanaa madaxweyne Nicolas Maduro, halka ay dimuqraadiyaddu Venezuela ku hartayna ay tahay oo keliya baarlamaanka mucaaradka ee la doortay 2005-tii, waa 2015-kii. Guud ahaan, saaxiibada aynu jecelnahayo, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray habeennimadan halkan ayaa kusoo gabagabeynaya. Caawa waxaa halkan idinkaga waramayay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse waa uu farsameynayay, Yaasiin Cali Axmedna warka habeennimo ayuu soo saaray. Ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraala waxay ka heli karaan bogaga internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo la jaanqaadka warka. Intaan warkan kiisi xiga ku kulmi doono, dhammaantiin oo dhammaanteen idin leh nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.